Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey leydh la'aan soo food saartay muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kana codsaday in lagu soo wareejiyo leydhka gacanta dowladda. Waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa leydhlaanta magaalada Berbera. Waxaanu leenahay magaalada Berbera leydhkeedii hoos buu u dhacay, iyadoo niman loogu xidhay kooto. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtii magaalada Berbera oo hooyooyinkii ay ku jiraan qalliinkii ayuu leydhkii go'aya. Saacada la saacadday doonaan ayuu leydhku iska go'a. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Kalifaytee dadkii cusbitaaladii oo kale iyadoo operation ku socda ayuu leerhka goya, waayo ma helno marawaxdo, ma mukeef ma helno.
Waa Farxaan Milgow Cabdi. Waxaan nahay ganacsatada ku nool magaalada Berbera. Waxaanu ka cabanaysaa runtii leerka magaalada Berbera aad iyo aad, maxay tahay, aad noogu qaaliya. Leerka waa gogo'aya. Maxay tahay, aanay dowladduna hoose, dowladda dhexe toona aanay, maxay tahay, aanay ogeyn. Marka waxaan odhan lahay wax magaalada Berbera waa magaalo kooban, in leerkeeda magaalada Berbera hoos loo eego oo dowladda tahay, madaxweynaha tahay iyo tahay maamulka gobolka tahayba.
Jiraan. Marka wallahi waxaan odhan lahaa anigu arrinkaas anigo wax laga bedelo. Marka way jirtaa, dadku waa dan yar, leerka aad loo jabiya odhan lahaa, dadkana ha laga taxadiro oo yaan la baktin leerka.
Maruu la xidhiidhay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, maarayaha wakaalada leydhka Berbera, Cabdilaahi Cabdi Axmed, ayaa guud ahaan arrinkani ka gaabsaday. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.